Maanta waxaynu ka hadlaynaa laba qodob annagoo soo kookoobi doonna Abiy Axmed iyo waxaynu kalenu ka hadlaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan wada simay, ee ka dhigay dhammaan dad wada siman, ha noqoto xagga xilalka, ha noqoto xagga maamuuska. Laakiinse maanta ay rabaan dad inay wuxuuna ahayn inay ka dhigaan madaxweynaha qaranka. Ugu horreyn, Abiy Axmed maanta wuxuu u khudbadeeyey baarlamaanka federaalka ee dalka Etoobiya. Haddaba Abiy Axmed wuxuu u caddeeyey golaha shacabka ee federaalka ee dowladda jaarkeenu nahay, marna walaalaha aynu nahay, wax wada qabsiga naga dhaxeeya ee Etoobiya, baarlamaankooda wuxuu u caddeeyey in dowladda fadhiidka ah ee Muqdisho fadhida inay adduunyada ka dhaadhicisay war aanan jirin oo been iyo brobaganda ah, in ay ka daba tegeen, ay waxaasna cagta inay mariyeen, ee Soomaaliya beentii adduunyada ay ku faafisay in ayagana ay ka daba masaxeen. Taasna waxaynu leenahay waa guul u soo hoyatay Etoobiya iyo Somalilan. Wuxuu kaloo sheegay Abiy Axmed in dowladda Soomaaliya ee shacabkeeda ay maamusho eena runta aynu u sheegi karaynin, shacabkeedana ay ku madadaalinayso hadal aan waxba ka jirin oo meelna aana haysan. Haddaba hadallada ay Abiy Axmed ka soo baxay waxaynu aaminsannahay haddaynu nahay reer Somalilan inay yihiin hadal sax ah. Waayo waxaa sidaa u lehay waxa weeye, dowladda Soomaaliya ma taqaano wax run la yidhaahdo, waayo shacabkeeda waxay ku madadaalisaa been iyo brobagando. Beentuna sideedana way iska raad gaaban tahay. Adduunyadana maanta wax alla wax la qari karo oo Ilaahay abuurtay ma jirto, runta ayaa adduunyada lagaga dhaqmaa. Haddaba waxaynu leenahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu sheegay heshiiska is-afgaradka ee wada galeen Jamhuuriyadda barakaysan ee Somalilan oo garwadeenku ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, iyo dowladda dalka Etoobiya oo garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, in heshiiskaasna dhowaan uu dhacayo, cid alla cid ka hor istaagi karta aynay jirin. Weliba uu caddeeyey inay Somalilan u madax bannaan tahay baddeeda iyo berrigeeda iyo hawadeeda. Taasna waxaynu leenahay waa guul u soo hoyatay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somalilan meel kasta ay joogaanba. Haddaba waxaynu leenahay ciddii beenta iyo brobagandada faafinaysay ku quusqaata Abiy Axmed oo maanta ka caddeeyey in Soomaaliya waxa ay sheegaysa aan waxba ka jirin, ay Somalilan u madax bannaan tahay bad iyo berri iyo hawaba, ee heshiisyada caalamka ee la galaysa mid la mid ah inay la gashay dowladda dalka Etoobiya. Taasna waa xaqiiq. Haddaba dowladda dalka Itoobiyana waxaynu ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in heshiiskii is-afgaradka ahaa 1dii bishii koowaad ee sanadkan Addis Ababa lagu saxiixay, heshiiskaa in la hergeliyo sida ugu dhaqsiyaha badan, ee ciidamada badda ee dalka Itoobiyana waxaynu ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku soo gaaraan xeebaha Jamhuuriyadda Somalilan. Taa marka halkaasaan kaga gudbo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid horta sidiisaba waa nin dulqaad badan. Waxaynu ognahay dad codkooda uu yahay ama populationkooda codeeya 1731 qofood ee diiwaan gashan inuu u yeelay magac iyo maamuus, taasna oo ula jeeday madaxweynaha qaranka in Somalilan cid kasta ay ka muuqato. Laakiin waxaa la yaab leh, Madaxweyne Muuse cid kastoo magacii maamuuso u yeelo abaalkaas ma gudaan, ee madaxweynaha unbay dhabarka inay ka toogtaan si siyaasiyina ayay ugu talagalaan. Bal haddaba ninkan wuxuu ku hadlay ila dhegaysta.
Waddani baan dhisaynaa haddaan Ciise nahay, Waddani baan dhisaynaa. Reer Awdal waxbaana mideeyey.
Ciise iyo Gadabursiga waa la kala ilaalin jiray. Maanta mid baan nahay. Wixii la mideeyeyna doqonna loo sheegi maayo, geesina waa garanayaan. Iyadana intaasaan ku dhaafayaayoo waxaana mideeyey ninka raggii waa ogyahay. Taana waa wax Somaliland oo dhan u yaalla.
Haddaba ninkanu shir ka dhacay magaalada Hargeysa, weliba waraysigiisu aad buu u dheeraa, asagoo madaxweynaha qaranka dhaliilaya. Waxaa hubaal ah ninkaa wuxuu sheegtay inuu yahay Ciise, laakiinse horta waa nin Somaliland deesar ah. Isku duubnida Somalilandna annaga waynu ku qasbannahay wax kastaba inaynu u hurno. Hase ahaatee annagoo og in asaga uu leeyahay 1731 cod ayuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida Somaliland loogu wada muuqdo ayuu ka dhigay wasiirka gaashaandhigga. Waa idinkaa ogaa inuu ku caasiyey madaxweynaha qaranka markuu heshiiska la soo galay dowladda federaalka ee dalka Itoobiya walaalahaynu nahay. Bil kadib wuxuu magacaabay madaxweynaha qaranka isla nin kaloo asagana heebtaas ah, laakiinse waxa ayaan daran ah iyadoo la wada ogsoon yahay 1731 cod in ay meelnaba ayna gaarsiinayna cidnaba, laakiinse aynu doorbidnay Somalilandeernimada. Haddaba reerkaas sidaa u hadlaya madaxweynaha qaranka magacii maamuus buu u yeelay, oo madaxweynaha qaranka xilalkaabuu u dhiibay mansabka heerkaa gaarsiisan. Sidaad la socotaan madaxweyne Cigaal allah yarxama raaximiine muu gaarsiinin, madaxweyne Riyaale ma uusan gaarsiinin, oo ma uusan gaarsiinin madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Laakiin waxa ayaan daran ah mar alla markii Jabuuti ay ku soo xadgudubtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee cadaawadda ay noo qabtay bannaanka ay soo dhigtay in ayagana ay ku daba feelaan. Ninkaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa annaga iyo Samaroon waynu heshiinay, annaga iyo Samaroon waynu heshiinay, doqonna loo sheegi maayo, nin fariidna wuu og yahay ayaa hadalkiisa ka mid ahaa. War waxaan leeyahay beeshaa sharafta leh ee Samaroon ee mansabka heerkaa gaadhsiisan ka haysa Jamhuuriyadda Somaliland una dhalatay Jamhuuriyadda Somaliland inaad ku orkacsataan niga yeeli mayno. Waxaan leeyahay reerka Ciise waxaad tihiin dad Somaliland deesara, laakiinse maanta Ismaaciil Cumar Geelle siyaasadihiisa in aad dib aad ugula soo noqotaan Somaliland annaga taasu niga yeeli mayno. Tusaalo haddii la yidhaahdo cod populationna baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland nin baad ku laheedanoo sida lagu keenan Ilaahay ogaa. Haddana waxaynu ogolnahay Somaliland oo ishaysata, Somaliland oo meel ka wada duusha, Somaliland oo haddii aan garanaysaaye la kala saarsaarin, Somaliland oo magac ku wada joogta. Laakiinse maanta markaad tidhaahdaan annagoo reer hebel ah jiri baan wax ku qabsanay, shir iminkan aanu ku qabsanayna aad leedihiin, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland rag baa u soo dhintay, tira ahaan intaad ka tihiinna waynu garanaynaa. Laakiinse Soomaalidu waxay tidhaahdaa af nool iyo eyba wuu ciyaa, af nool iyo eyba wuu ciyaa. Tusaale waxaad ku qaadataan reer Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cid kastoo abaal u gala, cid kastoo abaal oo u galo magac iyo maamuus iyo mansab heer u gaarsiiyo dib bay ugu soo jeestaan. Taasina waxaa caddeyn u ah inuu yahay madaxweynaha qaranka nin dulqaad badan, inuu yahay nin waaye arag ah, inuu yahay nin wax kasta dhabarka u dhigta.